Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan ka daafuray qaybinta bugaagta manhajka waxbarashada qaranka Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay midaynta manhajka bugaagta waxbarashada ee qaranka, isagoo sheegay in arrintan ay tahay mid fursad weyn u ah guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaana uga mahad celiyey kaalintii ay ka qaadatay wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.
U bareeray inay maaragtay hantidooda iyo maalkooda ay geliyaan. Bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kelimad ka idhaahdo koowaad muhiimadda manhajka uu leeyahay, in manhajka la mideeyo muhiimadda ay leedahay. Manhajku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aasaasiga oo bulsho isku haaya ayuu ka mid yahay, sida waddanka iyo calanka iyo mataqaanaa qarannimada ay noo midayso ayaa waxaa la rabaa manhajkuna inuu na mideeyo oo ilmaheennu cirif ilaa ka cirif manhaj midaysan oo isku standarda oo isku cilmiya oo isku aqoona oo isku caqiidaa oo aahaarteenna, taariikhdeenna, geesiyadeenna, muxuu ahaaye gabayaadeenna, culimmadeenna ay noo wada midaysan yihiin, oo qofka Soomaaliga ahu waxa Soomaaliga ka dhiga yuu manhajka ugu horeeya. Sida hadda guddoomiyuhu uu dul maray in muxuu ahaay ayadooban hadda muxuu ahaay dhibaataba aan laga wadin, dantaana biday markii waxbarashadii naga burburtay. Yacni qofku intuu jaahil ahaan lahaa inuu manhaj waddan kale inuu akhristaa u dhaanto inuusan waxba akhrisanin. Runtii iyada nafteeda waa yacni markii waxbarashada la isku kabkabaya in degaanadu ay si uun maaragtay waxbarashada u maareeyaan dantaa ku kaliftay. Laakiin dhibaatada guddoomiyuhu ka hadlayay keentay waxay halis ay u tahay in ay abuurmaan dad dusha uun iskaga eg, qolofkana kulley uun soomaalinimo ka wada sheeganayo, laakiin aqoon kala duwan iyo taariikh kala duwan iyo aragti kala duwan iyo caqiide kala duwan iyo aathaar kala duwan iyo micnaha annagu waxaan nahay qof walba si u haysto inay meeshaas ka soo dhashaan ayaan halis ugu jirnay. Runtii tillaabada dowladdu ku midaysay oy ku guulaysatay inay midayso manhajka waxaa la dhihi karaa waa tillaabooyinka ugu waaweyn oo dowladnimada iska badaaya soomaalinimada iyo annaga identitygeenna waxa aan nahay saldhig u ah ayay ka mid tahay. Arrintaas dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda waxbarashada, guddiyadii muxuu ahay ka shaqeeyey, dadkii muxuu ahay hawshaas, yacni waddanka abaal taariikhiya ayay u galeen. Horta manhajku saasou muhiim oo u yahay. Waxaa bogaadin mudan dadkii culummada ahaa oo aqoonta lahaa oo manhajkaas isku dheeli tiray oo soo qoray oo ka shaqeeyey. Mahadaan u celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa dadkii maalgeliyey oo naga taakuleeyey Soomaali haddaan nahay inaan muxuu ahay barnaamijkaas aan mataqaana aan isku toosino. Waxaa mahad mudan shirkaddii Ilaahay waafajiyey inay xoolaheeda hadday doonaan cilmi ka ganacsadaan oy wax daabacaan oy wax qoraan, mataqaanaa Ilaahay waafajiyey, ayagana waa mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin runtii. Doono aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.